Xafladda ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana lagu xusaya maalinka saxaafadda adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Haashim Malaaq.
3da Mey maanta oo kale dunida waxay u dabaaldegaysaa xuska maalinta xorriyadda saxaafadda oo ah maalin loo asteeyay maalinta madaxbanaanida xorriyatul qowlka. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 3da Mey oo soo qabanqaabiyey ururka Somali Media Association oo loo soo gaabiyo SOMA, isla markaana ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Daahir, xildhibaan Dalaxa, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii guddoomiyaha ururka SOMA Maxamed Kooshin oo goobta munaasabadda ka hadlay waxa uu kaga dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay maalintan iyo heerka saxaafadda ay haatan marayso. Wuxuu kale uu soo jeediyey in wax laga barto ahmiyadda iyo xorriyadda saxaafadda, isagoo cambaariyey xarigga iyo xukunka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Wuxuu Somaliland u soo jeediyey in ay sii dayso wariyaha.
Maantay adduunyadu waxa ay u dabaaldegaysaa 3da May oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunyada. Soomaaliya saxaafadeeda marka laga hadlayo, markaa waxaa u baahan in la isweydiiyo amase laga hadlo xaggee ka joognaa xuska maanta, maxaase annaga Soomaali ahaan naga quseeya maalintan. Xorriyadda laftirkeeda marka qeexitaan lagu sameeyo, macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin xorriyadda anigu waxaan ka aaminsanahay inay tahay qofku inuu maskaxda xor ka yahay, jir ahaan iyo maskax ahaanba qofku inuu yahay xor. Marka uu qofku xor yahay ayuu gudan karaa waajibaadka saaran, isla markaasna garan karaa xaquuqihiisa aasaasiga ah iyo kuwa madanigaaba. Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta xuso oo aan hoosta ka xariiqo inaan aad iyo aada uga xumahay xarigga magaalada Hargeysa loogu geystay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan ku tilmaami karo samafale, weriye iyo shaksi aad iyo aad muhiim ugu ahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii maanta laga hadlayo maalinta xorriyadda saxaafadda, Coldoon waxaan filayaa in laga hadlay laftarkiisa inay muhiim tahay. Coldoon samafale uu ahaa, xukunka ku dhacay ee muddada 2da sana ana waxaan ka aaminsanahay, anoo afka Sooma ku hadlaya, xukunkaasi mid cadaalad ah inuusan ahayn, isla markaana uu mudan yahay xorriyaddiisa inuu dib u helo. Marka waxaan ku baaqayaa oo Somaliland aan ugu baaqayaa ama aan ka codsanayaa in Coldoon la sii daayo.
Axmed Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, waxa uu tilmaamay in la dhowro sharciga xorriyatul qowlka, isla markaana bahda saxaafadda uu soo jeediyey in ay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga ah iyo xorriyadda qof walba oo muwaadin ah, isagoo ugu dambeyntii si faahfaahsan uga hadlay sharciga iyo xorriyadda saxaafadda.
Waan idinku hambalyeynayaa mar hore iyo mar dambaba maalinta xorriyatul qowlka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa in aan idinkula shaqeyno sida sharcigu qabo, adinkana aan ku wada shaqeyno sida sharcigu qabo. Cid kasta oo ku xadgudubta bahda saxaafadda waxay xaq u leeyihiin inay usoo dacwoodaan xafiiska xeraalinta. Xaq baad u leedahay haddii lagugu xadgudbo, hadday nabad sugid kugu xadgudubto, iyo hadduu kugu xadgudbo boolis, iyo hadday hay-ad kale kugu xadgudbtaba, waxaad xaq u leedahay inaad xafiiska xeraalinta uga soo dacwooto xadgudubkaas, inaad uga dacwooto hay-adaha garsoorka ee maxkamadaha xadgudubkaas, waana laga qabanaya. Taasna waa ballanqaadaan idin qaadayo mahmaa aad ilaalinaysaan sharciga.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa u hambaliyeeyay guud ahaan bahda saxaafadda iyo ahmiyadda gaarka ah ay u leedahay saxaafadda caalamka maanta oo kale. Wasiirka waxa uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay ballanqaadayaan ilaalinta doorka xorriyadda iyo fikradaha wanaagsan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xukunka Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waa maalin runtii nooga baahan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wacyigelinno, tusno muhiimadda ay leedahay xorriyadda hadalka iyo fikirka. Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay yihiin Dadkaasoo muxuu ahaa aad iyo aad ugu wanaagsan gabayga ha noqoto maaragtay hab walbo oo lagu cabirayo marxaladda markaas lagu jiro iyo bulshada. Marka taas waxayna tusaysaa muhiimadda maalintan iyada ay leedahay, gaar ahaan annaga noo leedahay, gaar ahaan suxufiyiinteena Soomaaliyeed. Sidoo kale iyadana waxaan ka xunnahay in wariyaal Soomaaliyeed ay weli xiran yihiin. Hadda waxaa laga dhawaajiyey Addis Ababa wariye nooga xiran iyo wariyaheena kale ku xiran Hargeysa. Kow waxaan leenahay muxuu ahaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed xiran in xorriyaddooda loo soo daayo. Maalintan iyada u dabaaldegaysaanna waxaa la rabaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedba in la gaaro oo lagu celiyo xorriyatul qowlka iyo hadalka iyo fikirkaba inuu yahay wax lama taabtaan. Dastuurkeenna qoraya, shuruucda dalka qoraysa. Muxuu marka saa ugu wada shaqeyno xorriyaddana iyadana in mas'uuliyadi ku jirto, hay'ad walba iyo shakhsi walbana uu kow sharafkiisa karaamadiisa u jecel yahay inuu u ilaaliyo, qofka kale muwaadinka Soomaaliyeedna ama mas'uulka ahna inuu u ilaaliyo waajib iyadana saarana jirto.
3da Meey oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda madax bannaan, waxaa dunida maanta guud ahaan u dabaaldegaysaa xuska maalinta xorriyatul qowlka. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay wadamada inta badan lagu waxyeeleeyo saxaafadda xorta ah. Haashim Aadan Maxamed, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.